Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Dhammaan asxaabteeda YouTube waan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Saddex shay guryaha waa gubtaa. Saddex shay gurigay ka jirto waa gubtaa, waa holcayaa. Badanaa waxaan aragnaa dad Soomaaliyeed oo khilaaf guryahooda ka taagan yahay, oo iyagii carruurtii ishayn, oo aabbihii hooyadii ishayn, oo risaaqadoodu barakoobayn, oo dadka ugu dhaqaalaha roona haddana dab ku shidan yahay, oo aan qaboobaynoo buuq iyo qaylo iyo dayro ay ka taagan tahay. Markaad wax aragtid wax dhacaya, sababbaa ka dambaysa, sababbaa ka dambaysa, waxbaa koosgaraynaya. Wax kastood arkaysid waxbaa koosgaraynaya, waxbaa ka hooseeya oo keenaya waxan. Saddex shay waa dumisaa reerkay ka jirto. Saddex shay reerkay ka jirto Ilaahay ma barakeeyo, mana qaboobo, buuq iyo problemna kama dhammaado, aakhirkana waa burbura. Number one, zino. Guri labada qof oo isqabtaa mid ka midii sinaysanayo oo xaaraan iyo sina ku kacayo. Ogow, sinada Qur'aanka Ilaahay waa kaga hadla. Waxaa la yidhi qofku hadduu asagoo reer la sinaysto waa in dhagax lagu dilo. Waa xadiis, waa Qur'aan, waa xadiis, waa in dhagax lagu dilo. Hadduuna qofku weli guursaninna waa in la jeedalo. Dembi intaa la eg buu sinada Ilaahay dembiyada ugu waaweyn oo bini aadmigu galo kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa. Guriga labada qof oo isqaba mid ka midi hadduu sinaysanayo oo sina intuu soo sameeyo guriga la dhex yimaado amba guriga dhexdiisa sina ku sameeyo, guriga Ilaahay ma barakeeyo, Ilaahay ma barakeeyo, irsaaqadiisana ma barakeeyo, noloshiisana ma barakeeyo. Qofka saaniga ah ee reerka leh waa gubtaa. Asagaa dembiga iyo dunuubta uu wato ee sinada iyo xaaraanta ah ayaa gurigaasoo dhan gubta, ama ninka ha noqdo ama naagta ha noqdo. Number two, labada qof ee bini aadmiga ee isqabta ee muslimiinta ee ninka xalaala iska guursaday in gurigooda salaad laga tukan, salaad aan laga tukan, gurigii aan salaad ka jirin oon Ilaahay lagu xusin oon dadka isqabee degani tukan, Ilaahay ma barakeeyo. Gurigaan salaad laga tukanayn oon Ilaahay laga xusayn oo nabiga looga salinayn calayhi salaatu wassalaam oon shanta salaadooda ka ognayn, Ilaahay ma barakeeyo gurigaa, guurkaana ma barakeeyo, wixii ku jirana ma barakeeyo. Gurigaa waa gubtaa oo waa ololaa oo irsaaqadooda ma barakowdo oo buuq iyo problem iyo qaylo iyo iska qabsi iyo dacwo iyo xaajo iyo baahi kama dhammaado, because waa guri uu aan Ilaahay lagu xusaynin oo salaad iyo laga tukanaynin oo wixii aas-aaska faralka la isfaray ay meesha ka maqan yihiin. Innaguna ma nihin dad gaala ah. Dadka gaalada ah iyagu weygooda ayay u dhaqmaan, waa dad aan diintu gaarin oon diinta aan maxay ahayto Islaamka aan qaadanin. Laakiin qof muslima markaa tahay ama diinta ku dhala ama qaado wada shahaadato, diintu ma aan laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullahi keliya. Diinta Islaamku shuruudo adag bay la timid. Waa do and don't, waa do and don't. Qofka muslimnimo markuu soo galo waa inuu ashahaato, markuu tawxiidka qabsadana waa iqiimu salaata, waa taawu sakaata, wasawma Ramadaan, waxajul beyta man istataaca ilaahi sabiil. Qofka intaasoo shuruuda waa shuruudaha lagaa rabo islaamnimadu la imanayso. Haddaadan marka salaad tukan, ha oranin maxaa xaggee la iiga yimid, lacagtaydu irsaaqadaydu ma barakoobayso, dabbaa igu shidan, ilmihiibaa caasi igu ah, gurigaygiibaa ololaya, dhibbaa igu furan, naagtibaa i dhibaysa, ninkiibaa i dhibaya, waxba ha dhihin, because Ilaahayga ku abuurto addoonka ku keenay ma caabudaysid, yaadan u cibaadaysanaynin, wuxuu Ilaahay ku faray baadan samaynaynin. Nolosha asaaskeedu waa Ilaahay aad ku xirnaato.
Waxaa nolosha iyo dadka iyo dunyada iyo nimcada iyo caafimaadka iyo wax kasta bixiya waa Ilaahay. Ilaahay haddaad hilmaanto, waad dhuntay. Markaa guriga haddaan salaad laga tukan, kulayl iyo buuq iyo baraka la'aan iyo ilmaha iyo reerkaasoo dhan oo dab ku holco, adiguna u diyaar garow. Midda saddexaad oo ku xigta waa qiyaamada. Labada qof hadday markay isguursato waa shirkood. Labada qof hadduu qof qofka kala qiyaamaynayo, xataa ninku naagtiisa isagoon u sheegin naag inuu la guursanayo, hadduu naag kala guursado uu qiyaamaynaya. Reerka waa la wada leeyahay, waa shirku. Hadday wax kusoo kordhayaan, way wanaagsan tahay inuu u sheego oo kala tashto. Hadduuna u sheegin, xitaa ficilkiisa ayay ka fahmaysaa ninku maqan xaggee ku maqan yahay. Waayo qofku hadduu reer kala yeeshto, isbeddel baa ka imanaya. Labada qofay isqabta, ama ninkaba iyo naagta, labada qof markay heshiiyaan oo shirkoobaan, ama ganacsi ha ku shirkoobaan ama guur ha ku shirkoobaan, Ilaahay baa ku saddexa. Wax kasta oonay labadooda midba midka kala arkayn, Ilaahay baa arkaya. Haddii marka aad qofka labada qof qof ka midii uu guurka reerka qiyaamaynayo oo qiyaamo ku jiro oo qaa'inimo ku dhaqmayo, reerkaa isaguna Ilaahay baa ka dhex baxo. Labada qof oo isqabtaa markay isqiyaamaan, Ilaahay dhexdooda waa ka baxaa. Haddaadan Ilaahay haysan oodan Ilaahay guurkaaga barakayn, guurkaaga muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa disaster iyo dab iyo holac iyo naar iyo buuq iyo problem iyo iimaan la'aan iyo waa jirana iyo waa lay xaday iyo waa layga qaatiyo, waa la yiriyo, balaa igu dhacday oo ilmihii baa igu caasiyoobiyo, ninkii baa igu caasiyoobiyo, naagtii baa igu caasiyoobiyo, irsaaqadii iyo waxba ma haysaniyo, waa hoognay oo waa ba'nay. Sidaas ayay noqonaysaa. Marka saddexdaa shay waa saddexda shay ee guryaha burburiya, ee guurka burburiya, ee guurka kulaylka ku shida. Waxaa jira dad irsaaqada wax kasta haysta oo ubad badan haysta oo nimco badan haysta oo shaqo wanaagsan haysta, haddana kulaylka ku shidan iyo dabka ku shidan iyo rafaadka ka muuqda iyo problemka ka muuqda iyo hoogga iyo ba'a iyo silica ka muuqda iyo dayrada markay afka kala qaadaan, ma haysano, ma yeelin, balaayaana haysata, kanaa kaas. Sababtu maxay tahay? Waay sababtu waxaa weeyaan saddexdaa shay mid bay ku jiraan. Inay ku jiraan maxay ahaytoy, inay sino iyo fisqi ay samaynayaan oo iyagu gurikooda iyo reerkooda. Qofku markuu wax qiyaameeyo, Ilaahay ma qiyaamayn karo bini aadmiga hadduu qiyaameeyo. Qofku markuu dembi galo, isagaa maxay ahaytoy uu intuu asagoo reer leh sinaysto oo xumaan iyo fisqi sameeyo, asagay masiiba ku dhacaysaa, asagaana ku gubanaya, asagaanay nolosha ku. Sinadu waa waxa ugu xun ee baniaadmiga noloshooda baabi'iya. Qofku ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, wax ka fool xun oo wax ka xun oo uga xun qof reer leh oo Ilaahay awlaad iyo reer siiyo intuu soo sinaystay reerkiisi iyo carruurtiisii kula soo dhex galay, masiibo ka xun iyo masiibo ka weynu ma jirto. Dadka noocaasana Ilaahay cimrigooda iyo codkooda midna ma barakeeyo, because waa xoolahoo kale, waa xayawaankaoo kaleeto. Wuxuu Ilaahay xumaanta iyo fisqigu Ilaahay ka joog yiri ayuuna ka joogaynin. Midda labaad waa dadkaan isilaahay xarigga Ilaahay gooye. Qofka xiriirka qofka iyo Ilaahay u dhexeeya. Salaad markaad tukanaysa, xarigga Ilaahay baad haysataa. Maalintii shan jeer iyo ka badan baad Ilaahay la hadlaysaa. Salaada markaad tukanaysa, Ilaahay baad la hadlaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, waad cibaadaysanaysaa, waad ducaysanaysaa. Intaasoo salaadoo tukanaysaa barakay leedahay, qalbigay ku qaboojinaysaa, way maskaxday ku dejinaysaa, irsaaqadaa kuu barakoobaysa, wax kasta oo dhibo adduunka kugu soo socday kaa xijaabaysaa, wax kasta oo dhiboo kugu yimaaday kuu saqiraysaa. Waayo qof Ilaahay haysta, dhib kastoo adduunka ku qabsada Ilaahay baa ka weyn. And believe me, qof Ilaahay shan waqti intuu tukada ducaysto oo Ilaahay baryo oo Ilaahay xasuusta oo dhib kastoo ka yimaada yidhahda "Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun, Ilaahu noo saqir, subxaana Allah", oo wax kastoo ku yimaada Ilaahay ku xiran oo shan jeer maalinta shan waqti salaad 24-ka saac Ilaahay u tukanaya, Oo xarigga Ilaahay haysta, wax ka halaabayaa ma jirto. Salaada Ilaahay loo tukadaan kama hadlaynaa, kama hadlayna salaada Al-Shabaabo. Salaad inta la salaad baa tukanaya la dhaho dadka la laynayo. Midda ku xigtana waa qaa'inimada. Qof qaa'ina, laba qof oo isqabtoo mid qaa'in yahay, qofka kale somehow xataa hadduun ogeyn wuxuu qiyaamadu ku wado u fahmaya. Wiswis iyo waswaas baa reerahaas gelaya, masiibaa gelaysa, kulayl baa gelaya aan damaynin. And believe me, labada qof, qofka noocaasi markuu reerka ka dhex baxo, reerku waa qaboobaa, waana laga raystaa, waana laga qaboobaa. Bini aadmigu iyagoo iyagu dhibka gacmahooda ku wata, Ilaahay dadka ma dulmiyo, dadka Ilaahay ma dulmiyo. Soomaaliduna marnaba qaladkeeda ma qaadato. Waa la yeelay, reebel baa yeelay, heblaa yeeshtay, hebel baa yeelay. Masiibo kuma dhacdo bini aadmiga qoon ilaa ay gacmahooda ku keensadaan. Ilaahay dadka ma dulmiyo. Dadku intay duluub iyo dembi galaan, oy duluub iyo dembi fara badan galaan, oo iyagu dayac iyo dulmi badan sameeyaan, ayay haddana hadhowti leeyihin waa Ilaahay qabashadiisu waa adagta, wuu ku dambi dhaafaya, wuu ku dambi dhaafaya, waa lagu qabanaya, ayaa haddana lasoo fadhiisanaya. Waa la dadka kale in la eedeeyo, Ilaahay in la eedeeyo. Adigu is-xisaabi. Aayad Qur-aanaa ku dhahaysa intaan lagu xisaabin adigu is-xisaabi, is-xisaabi. Problemkan imanayo, problemyadan in badan qayb baad ka tahay. Wixii lagu diray baanad samaynin. Haddaad salaadaada tukanaysid, haddaad diintu wax axadin bay ku tiri, hasinaysan bay ku tiri, waxaad dilin bay ku tiri, intaaba aad ka joogto. Diintu shaqaysay ku tiri, haddaad subax walba shaqa u kalaado, wixii Alla ku siiyo subixii, wajacalnaa laylan libaasan wajacalnaa nahaaran macaashan. Waxaa Ilaahay maalinta iftiinka nooga dhigay in la macaasho, la shaqaystood, xooggaaga cunto. Hadduu Ilaahay xoog ku siiyo oodan indhool iyo maxay haytoy baralistoon ahayn, subax yaa risaaq yaa fitaax intaad tiraada, intaad toosto, salaad tukatood, shaqa tagto, Ilaahay risaaqad buu kusoo siinaya xalaalad cunto. Haddaad laakiin rabto inaad bini aadmi kale ku kor noolaato, oo intaad meel fadhida Ilaahay ku biiliyo, oo sina intaad sinaysatood fisqi iyo balaayo dhan ku jirto aad nolol khayrla ku noolaato, oo intaad xaaraan iyo waxaad soo xadday ilmahaaga iyo reerkaaga siiso aad rabto inay ku hagaagaan, oo intaad reerkaaga qiyaamaysood intaa qiyaam iyo qaa'inimo iyo isdabamaris ku wado aad rabto inay isla gabadhuna raalliya wax walba nin iyo naagta inay reerku oo kay kuu noqdo, intaa midna ma noqonayso. Haddaadan salaad inaad tukata rabin oodan rabin inaad cibaadaysatood Ilaahayga ku qalqay oo adduunkaba kuu keenay inaad cibaadaysato, inaad sunto salaadaadan rabin, inaad rabto cuntadana Ramadaanka inaad saa u daliiqda adoo caafimaad qabtid, salaadna aad rabto inaadan wejiga ka dhigan ka wejiga dhiginood waysada iyo qabqabowga intaba aad diidda, hadhowna maxaa igu dhacay, maxaa iga qaldan, maxaa dhibba ay haysta? Of course dhibaatada ku haysta Ilaahay baad ka furatay. Wuxuu Ilaahay ku yidhaha samaynin baad samaysa. Daas waxaa dhibka ku keenaya, iska jooji waxaas. Khayraad u fara badan ayaan idinka sheekaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.